Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay xaalad cusub ayaa ka dhex qaraxday dalalka Shiinaha iyo Maraykanku aynu ognahay horeba inaanay isu jeclayn, ku dhowaad wax walbana ay iskaga soo horjeedaan. Gobolka Montana ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu arkay buufinka weyn ee dadyowgu ay ku dalxiisaan, balse ah mid basaas ah. Buufinkan ayay dowladda Shiinuhu u ekeysiisay dayaxa oo kale, waxaana markiisii ugu horreeyey lagu arkay tuulada Helena oo gobolka Montana ku taalla. Dadyow rayid oo Maraykana ayaa cirka sawir ka qaaday, waxayna arkeen laba dayax oo hal mar cirka wada jooga. Isla durbadiiba arrintani waxay noqotay arrin xasaasi oo warbaahinta Maraykanka oo dhan iyo tan reer galbeedka laga baahiyo. Ciidamada u xilsaaran ilaalada cirka ee dalka Maraykanka durbadiiba waxay ogaadeen in kani uu yahay buufinka weyn ee dalxiiska, balse qaab sirdoonna loo adeegsanayo. Waxay sheegeen durbadiiba inay ogaadeen dowladda Shiinuhu inay iska leedahay, inkastaana xilliyadii hore wax jawaaba ka soo bixin dowladda. Xilli dambese afhayeen u hadashay dowladda Shiinuhu waxay sheegtay inay xaaladda la soconayaan. Talayaabka sale waxay noqotay inaanay dafirin in dowladda Shiinuhu iska leedahay amaba aanay diidin. Waxayse sheegtay dowladda Shiinuhu inay tahay mid ixtiraamta hawooyinka dalalka kale, aana samayn xadgudubyo noocaas oo kale ah, xaaladdanuna ay tahay mid cusub ayna la sii socon doonaan. Taliska ilaalada cirka ee ciidamada dalka Maraykanka oo iyagu shaqada iskale waxay sheegeen inaanay qorshaha ugu jirin xilligan inay buufinka dhulka soo dhigaan, maadaama bay yidhaahdeen aanu wax khatara ku hayn dadyowga Maraykanka ee dhulka ku sugan. Sidoo kale waxa uu taliskaasu sheegay in dowladda Shiinuhu ay ku xadgudubtay hawada dalka Maraykanka, haddana inuu ka sarreeyo buufinkani goobaha loogu talagalay in diyaaradaha rayidka ay ku duulaan. Wuxuu sheegay taliskaasu inay la soconayaan dhaqdhaqaaqa uu samaynayo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Shiinuhu ay isticmaasho qalab tiknolojiyadeeda noocan oo kale ah amaba dowladaha adduunku ay isticmaalaan. Hore uma dhicin in buufin loo adeegsado qaab basaasnimo ah, waana tiknolojiyad hor leh oo ay Shiinuhu adduunka ku soo kordhiyeen, balse durbadiiba iyadu noqotay mid fashilanta. Dowladda Shiinaha ayaan weli si rasmiya u sheegan inay buufinka ama biiqlaha iyadu iska leedahay, sidoo kalena ma aanay dafirin. Balse arrintan ayaa durbadiiba noqotay mid xasaasi ah. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu waday inuu safar ku tago dalka Shiinaha, waxaana goor dhoweedu warbaahinta u sheegay in la joojiyey gebi ahaanba safarkii uu dalka ku tegi lahaa, maadaama ay kusoo xadgudbeen hawada dalka Maraykanka. Ilaa ay arrintan meel laga saarayana aanay madaxda Shiinayska iyo Maraykanku is arki doonin. Wax yar dabadeedba taliyaha isagu haysta ciidamada u xilsaaran ilaalada hawada dalka Maraykanka ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id. Waxa uu wariyeyaasha markii ugu horreysaba ka raaligeliyey meesha uu isugu yeeray, oo iyadoo aan ahayn goobtii hore la isugu yeeri jiray wariyeyaasha. Balse waxa uu sheegay arrintan culayskeeda inay sababtay in halkan uu shir jaraa'id ku qabto. Waxa uu sheegay taliyuhu arrinta buufinka hawada maraya inay tahay mid lala yaabo. Waxa uu sheegay ciidamadiisu inay la socdaan hadba dhaqdhaqaaqa uu samaynayo. Buufinka ayuu haatan sheegay inuu soo gaaray bartamaha dalka Maraykanka, dhanka barina uu marba marka ka dambaysa usii socdo. Waxa uu sheegay goor dhow in laga yaabo inuu buufinkaasu hawada Maraykankaba ka baxo, balse iyagu aanay sidaa kaga hari doonin. Ilaa iyo hadda waxa uu sheegay inaanay jirin wax khatar ah uu buufinkaasu u geysan karo dadka rayidka Maraykanka ah, marka laga reebo waxyaabo sawirra iyo noocyadaas inuu qaato. Mar la weydiiyey sababta dowladda Maraykanku ay dhulka usoo dhigi weyday buufinka si loo ogaado teknolojiyadda uu ka samaysan yahay, maadaama ay tahay markii ugu horreysay hawada lagu arko buufin noocaas oo kale ah, waxa uu sheegay inaanay hadda iyaga u qorshaysnayn, awaamiirna ku haysan inay buufinka dhulka soo dhigaan. Buufinkan ayuu sheegay inaanu ahayn mid wax khatara dadka u geysanaya, dowladda Maraykankana waajibka saaran uu yahay inay khatarta ka ilaaliso dadkeeda, ahmiyad gaarana aanu sii lahayn. Balse waxa uu sheegay inay la soconayaan buufinkaasi halka uu ku dambeeyo. Arrintan ayaa daawadayaal waxay inoo caddaysay baqdinta weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta, xilli ay sheegato dowladdaasu inay tahay tan teknolojiyadda ugu sarreysa iskale adduunka. Waa dowladdii Maraykanka oo maanta ka baqaysa buufin hawadeeda ku jira inay dhulka soo dhigto. Waxaan shaki ku jirin dowladda Maraykanku inay u haysato buufinkaas inay saaran yihiin madaxyo nukliyeer ah.
Haddayba dhulka soo dhigaana iyaga uu ku qarxayo. Ma jirto sabab kale ay dowladda Maraykanku buufinay sheegtay inuu ku soo xadgudbay hawadeeda dhulka u soo dhigi weyday, iyadoo anka aanay jirin dowlad kula dacwoonaysa, maadaama dowladda Shiinuhu aanay ilaa iyo hadda sheegan buufinka inay iyadu iska leedahay. Balse waa maxay sababta ay dowladda Maraykanku ilaa ay hadda dhulka u soo dhigi weyday, uuna u dul hayhaabayo hawada dalka Maraykanka? Dabcan tan ayaynu ku macnayn karnaa hal wax oo keliya oo ah inay jirto baqdin ay ka baqayaan buufinkaasi waxa gudihiisa ku jira. Daawadayaal, idinka maxay idinla tahay? Fadlan aragtidiina nagula wadaaga qaab comment iya. Mahadsanidin. Waxaan idinka baxayaa muuqaal yaroo buufinkaasoo hawada heehaabaya ah. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin.
Pulling the plug on Secretary of State Blinken's planned trip to China just hours after the Pentagon revealed it had detected a Chinese surveillance balloon over Montana. So right now, this video was taken in Billings, Montana on Thursday, although it's not clear if this is the balloon in question. Obviously, there's the balloon. That was Secretary Blinken, who was supposed to leave tomorrow. That's now on hold. The U.S. has decided to monitor the balloon instead of shooting it down, even though it's apparently still gathering intelligence as we speak. A decision not sitting well with some Republicans.
This is the first time in my lifetime I've ever seen anything like this. And it's very disturbing to know that it's still up there in the air near our military installations. The time is now. Let's get this thing out of the air.
I want to bring in NBC's Courtney Kube. She broke the
exact location. So we learned a little bit more about that from Brigadier General Pat Ryder, the Pentagon spokesperson, at the briefing. Here's what he had to say.
While we won't get into specifics in regards to the exact location, I can tell you that the balloon continues to move eastward and is currently over the center of the continental United States. Again, we currently assess that the balloon does not present a military or physical threat to people on the ground at this time. And we'll continue to review, excuse me, continue to monitor and review options.
Traverses across eastward across the United States, it has the potential to move across several very important locations. When it was in Montana, it was near a U.S. Air Force base that hosts the Intercontinental Ballistic Missiles, a strategic base for the U.S. military. But if it traverses across the United States moving east, it has the potential to move past many more bases like that. Now, a senior defense official I spoke with yesterday, when I asked, what can the U.S. do as they monitor it minute to minute, what can they do if they see that it is potentially going to a location that the U.S. doesn't want it to be surveilling? And obviously, they maintain the right to bring this balloon down. But in addition to that, they are taking some steps on the ground. Some things as simple as just moving things that out of the sight of this surveillance drone. Remember, Chris, China has satellites that are already seeing a lot of these things. There's commercial satellites that can see some of these things anyway. The defense officials we've been speaking to about it say that the collection capabilities of this balloon are not that much more mature or significant than what China already has. But again, as it moves, if the Pentagon, if the military sees that, I think they will continue to assess any potential options and actions that they may take.
I mean, how much more fraught, how much more of an escalation, Courtney, would it be to even really come close, let alone decide to bring it down?
I think that what people have to remember is not only is this flying at a very, very high altitude, about 60,000 feet, so higher than commercial aviation, but it's believed to have a helium component to it, and it's enormous. So if we can see it from the ground and it's flying that high, think about how big it actually is in reality. That's one of the concerns here, is because it's so large, it could create this big debris field if it's blown up, if it comes down. And I think that's one of the major reasons, according to the defense officials who we're speaking to, that's one of the major reasons that they're concerned about bringing it down. But as you also mentioned, there's the enormous geopolitical implications of the U.S. shooting down or bringing down a Chinese asset, no matter where it is.